Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, asxaabta igala socota Facebooka, YouTube-ka iyo podcastaga intaba waa idin salaamayaa. Isbuuci waxaa iga barateen hal sheeko oo xigmad leh, maantana waa sheekadeenii. Sheekada maanta waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa jiray nin oday ah oo xigmadla ah. Waxa uu dhalay saddex wiil. Saddexda wiil waxaa la kala yidhaahdaa Cali, Geedi iyo Cumar, aanba ka dhiga Soomaali. Odayga xigmadlaha ahaa waxa uu maalin maalmaha ka mid ku fikiray inuu kala ogaado wiilashiisa midka ama midka noqon doona mid mustaqbalka noloshiisa ku filnaado oo sidiisoo kale xigmadla ah midka noqon doona ayuu ku fikiray. Odaygii wuxuu sameeyey, waxa uu deganaa guri, qol ayuu deganaa. Qolkii uu deganaa ayuu wuxuu ku dhejiyey quful. Qufulka muusan xirin, laakiin meesha qufulka laga xiray qaybta hoose hoos ayuu geliyay sida qufulka isagoo xiran oo kale. Kadib waxa uu tagay geed weyn oo guriga hortiis ku yaala ee iska hergeli jiray waqti kuleelada ayuu iska seexday. Odayga asoo meesha darintiisa ay u taalo ayaa waxa u yimid Cali. Wuxuu ku yiri Cali, aabe, qolka inta aad gashid sariirteeda madaxeeda waxaad iga soo qaadaa tusbaxa. Cali waxa uu sii ordaba wuxuu arkay gurigii oo qoful saaran yahay. Sidaa markuu u eegay guriga inuu qofulan yahay ama qolkiisa uu qofulan yahay uu arka ayuu kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, aaba, qolka wuu qofulan yahay, orod iska tag ayuu ku yiri. Sidoo kale waxa u yimid, maxay ahayd, Cumar. Wuxuu ku yiri, Cumarow, qolkayga inta aad gashid waxaad iga soo bixisaa tusbaxa sariirteyda madaxeeda saaran. Cumar waa uu orday, waxa uu tegey halkii guriga hortiisa qolka. Markaa ayuu arkay in quful ku xiran yahay guriga ama quful saaran yahay. Inta uu soo laabta ayaa wuxuu ku yiri, aabe, qolka wuu xiran yahay, quful ayaa saaran. Waxa u yimid wiilkiisii saddexaad. Markaa ayuu ku yiri, aabe, inta aad baxdid qolkayga tagtid waxaad iisoo qabataa tusbaxa sariirteeda madaxeeda saaran. Wiilkii saddexaad inta uu baxay ayaa wuxuu tegey meeshii albaabkii. Markuu arkay inuu guriga quful saaran yahay ayuu is yiri, hubi qufulka inuu xiran yahay iyo inuusan xirneen. Waxuu soo qabtay qufulkii, mise hadduu sidaa usoo ligligay qufulkii ma xirna, wuu furmay. Qufulka ayuu furay, qolka ayuu galay, tusbax ayuu soo qaaday, wuu u keenay. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, aab, waad mahadsan tahay. Marka wuu isugu yeeray, wuxuu ku yiri wiilashii oo dhan saddexdood ayuu isugu yeeray. Wuxuu ku yiri odaygii, wax kasta oo xiran ama aad u malaysay inay xiran yihiin ma xirno. Si aad u ogaatid inay xirneen iyo inuu xiran yahay waa inaad hubisaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad kaga cararaysid in uu xiran yahay laakiin aan xirneen ee kuu furan. Sidaa darteed waa inaad hubisaan inta aadan maskaxdaada ka dhaadhicin qolka wuu xiran yahay ama wuu qufulan yahay. Xigmadda ama adeer uu kala jeedo odaygaasi waxay ahayd, waxaa jiro dadka dunida ku nool badankooda waxa ay arkaan waxa la yidhaahdo khayaale arag ah. Markiiba waxa ay haddii ay ka hor yimaadaan ama sida ay doonayaan ay noqon waayaan inayba isku dayin oo ay ka dhaqaaqaan. Aan usoo laabta marka bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kuleeyihiin shaqa ma haysano, shaqa la-aan ayaa nahay, lacag la-aan ayaa na hayso, mushkilad ayaa nagu xiran, wadankii waan ka qaxaynaa, waan cararaynaa. Marka aad weydiiso oad tidhaahdid sabab maxaa keenay inaad shaqo weysid, maxaa, waxay kuleeyihiin adduunka shaqa kama jirto, wadanka shaqa ma taalo, wadanka waxaa lasku shaqada laysku siiyaa weji arag, shaqada waxaa laysku siiyaa maxay ee ina adeerow ayaa laysku siiyaa bay aaminsan yihiin. Laakiin waa sidii wiilashii, labadii wiiloo intay tageen qolka isagoo xiran qofulka saaran ka carareen. Inta albaabada aysan gargaraacin ayay isdhiibaan oo hebel baa yiray bay kaga tagaan wax allaale wixii ay bilaabi lahaayeen. Dhallinyaradeena maanta waxay kaga tagaan heblaayo ayaa meeshaasi ka hadashay oo tiri waxaan waa way adag tahay, ama hebel baa warbixintaa igu soo gaarsiiy, ama sheeko loo sheegay oo halkaasi dadkoo dhan shaqa kama helaan, ree hebel baa shaqa ka hela. Macnaha la yiri iyagoo aan tijaabinin bay la yiri wax kasta halkaasi usoo dhigaan. Haddii aad sii weydiiso, aad su-aalaad weydiiso, tirahda adigu meeqaa meelaad tagtay, ma isku dayday, ma waqti ma gelisay, maxay ahaday, ma la timaado xirfadeeda, waxay kuleeyihiin waxa lagu daalooba ma yaalaan, waa la iisii sheege. Magaranaysaa? Taasoo micnaheeda ay tahay la yiri ayay dadkoo dhan ku socdaan. Waa dad waxaa la is dhihi karaa madaxa ku socda, soo maha? Wax ma tijaabiyaan. Haddaa xitaa haddii ay isku dayaana.
Marka ugu horeysa ee negativeka ay ka hor imaata ay ka dhaqaajiyaan. Adduunkana waxaan loo sabrin lama helo. Wiilkaasi haddii inta uu qufulka qabanin, leglegin, ogaanin inuu xiran yahay, sidii kuwii kale ayuu ka noqon lahaa, sooma? Adiga maanta waxaa laga yaabaa fursado badan, fursado badan ee u baahan in aad isku daydid, waqti aad gelisid oo aad u samartid, inaad ka tagtid. Hebel baa yiri inaad kaga tagtid, hebel baa ku fashilmay, heblaayaa ku fashilantay, waxaa ka horeeyay qoladii ka horeysa, waxaa lagu sheegay forex baa dad lagu dhacay, cryptocurrency dadka lagu baartaa, CJ Onstella dadka lagu baartaa. Ganacsiyadii iyo businesskii caalamiga ahaa ee internationalka ahaa ee adduunkao dhan uu u socdo, bulshada caalamka ay ka faa'iidaysanayso, adiga waxaa kaaga xiran quful, sooma? Qufulkaasi maskaxdaada ku xiran yahay, laakiin fursadaha kaama xirno. Soo maanta laga bilaabo, please, dhallinyaradeena Soomaaliyeed, maskaxda qufulka idinkaga xiran ee la yiri iyo hebel baa yiray iyo hebel baa fashilmay iyo hebel baa dhaqaaqi wey iyo heblayaa sidaan idinkaga xiran tahay, iska fur oo tijaabi. Maanta laga bilaabo bal isku day in wax aad tijaabisid oo ficil aad u bedeshid hadallada aad sheegaysa ama waxa laguu sheegay. Tijaabi, kadibna joogtee oo ha ka harin ilaa aad ka gungaartid. Joogtee, fahmaysaa? In yarba u baro waxbarasho, cilmi geli, waxbaro waxaana aad rabtid inaad samaysid, xirfadooda baro, dadka kaaga soo horreeyay ku xirma, waqti geli, waqti sii. Fahmaysaa? Hubaal wuu kuu furmayaa albaabkaasi haddii aad waqti gelisid. Laakiin haddii wax kasta marka ugu horeysaba aad tiraahdid, sida ninkii qofil, wiilasha qofilka kasoo cara, aad tirahdid wuu qufulan yahay, Xal waa qufushay, Cabdiraxmaana qufulay, Caliyaa qufulay, iyaga kaaga soo horey, iyaga negativekaasi negativekooda aad adiga qaadatid, micnaheeda waxaa weye gurigii oo kuu furan ayaad adiga iska xirtay, taasoo ah fursadii aad ka faa'iidaysan lahayd adiga ayaa iska xirtay. Fursadaha iska xirina, dhalinyara, meel kastoo aad joogtaan isku daya inaad ficil u bedeshaan oo tilaabo aad qaadaan oo aad tijaabisaan oo geesinimo aad la timaadaan, haddana inaad joogtaysaan ee aadan ka harin markaad niyad jabtay, ee aadan ka harin marka aad aragtid caqabada ay ka hor yimaadaan. Adduunka o dhan waa wada caqabado. Waa inaad caqabadaha sida loola dhaqmi karo sidoo kale aad xirfado barataan. Waxaad rabtid inaad wax horumar ku samaysid oo aad ku dhaqaaqdid, xirfadeeda baro, maalinba in baro, maalinba tallaabo qaad, plus one samee, hubaal waad gaaraysaan. Waxaan rajaynayaa xigmadda sheekadan maanta inay in yar ku taabatay, ay noloshaada ka bedesho, isla markaana ay ka bedeli doonto. Aad baad umahadsantihiin. Maalintaa idin wanaagsanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.